Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ku guulaystay qalliin ilmo yar oo 9 cisho jira lagaga sameeyey dhuumaha cuntada iyo neefta. Howlgalka qalliinkan oo qaatay saacado badan ayaa lagu kala saaray labada dhuumood ee neefta iyo cuntada oo isweydaarsanaa xilligii ilmahan yari uu dhashay. Waxaana lagu guulaystay in dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa tashi iyo go'aan qaadasho cilmi ku dhisan kadib ay xaaladan caadi ka dhigaan.
Waxaa kow waa ilmo yar, suuxintiisu waa adag tahay. Marka labaad, marka qofka la wada suuxinayo, waxa la geliyaa tube baa cunaha laga geliyaa. Tube-ku dhuunta hawada sambabku siiyaa hawada. Dhuuntii hawada la siin lahaa way dalooshaa, waxayna dalooshaa caloosha. So waxa weeyaan suuxinta kuwa ugu adag. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Cabirka maxay tahay oxygen-tiisu 94 bay maraysaa isagoo isticmaalin oxygen. Wadnihiisu wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisa, cuntadiina waa loo bilaabaya.
Dhakhtarka qalliinkan sameeyey inta ugu badan oo madashan ka hadlay ayaa isaguna ka dareen celiyey inuu Ilaahay ku asturay qalliinka gabadhaasi yar ay geliyeen, isaga oo sharaxay qaabkii ay ugu dhiiradeen go'aanka qalliinkaasi. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa isaguna sharaxay sida uu cisbitaalku ugu dhiiraday qalliinkan, waxaana uu agaasimaha guud ka warramay kalsoonida aqoon-yahanada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa xidhnaa hunguriga oo ah qaybta hunguriga cuntadu marto oo laba dhinac ka go'naa. Qayb ka mid ah oo xagga hoose ah ayaa waxay ku xidhnayd oo ay u dalooshay neef mareenka oo markaa sambabka dhexdiisa. Hawshaasi waa hawl aanu ilmahaasi noolaan karin. Hadhow neef mareenkii oo xidhan, dee cuntadii iyo haddii caana la siiyo, haddii meel ay maraan ma jiro. Neefsigii oo laga yaabo inay isna u furan yahay meel kale, in isagana ay soo gaadhaan waxyaabo aanu lahayn. Neef mareenku inta badan ma aqbalo waxaanu lahayn, oo markaa dhibaato badan iyo infection badan uu u keeno. Runtii dhakhaatiirta oo maaragtay halkan inala fadhida, qaliinkaa waxaa loo sameeyey in la furo feedhaha. Waa qalimada ugu maaragtay waaweyn. Inagu inta badan feedhaha qaliinkaa laguma sameeyo cisbitaalka gudaha Hargeysa, laakiin maanta way dhacday in loo dhaco oo la gaadho neef mareenka iyo hunguriga labadaba. Hunguriga cuntada wuxuu daba maraa ilaa wadnaha uu daba maraa, xagga dambe ka xiga, xagga dhabarku ka xiga. Neef mareenkuna wuu ka soo horeeya. Marka in halkaa la gaadho oo halbowlayaal iyo feedhaha iyo sambabka dhexdiisa lasii maro, deedna la gaadho halkii ay marayeen labadaa xubnood. Qaliinkii markaa waxaa loo sameeyey laba qaybood. In marka hore laga xidhay oo laga jaray qaybtii ku xidhnayd ee ahayd hunguriga cuntadu martiya la kala saaray iyo neef mareenkii la kala xidhay, kadibna la xidhiidhiyey laba qaybood oo aan iyagu markii hore dalool isku lahayn. Waxaa la yidhaha atresia baa la yidhaha, oo kala go-an. In labadaa qaybood la isku xidhiidhiyo, kadibna la isku xidhiidhiyo, deedna hungurigii oo daloola dib loo dalooliyo, oo markaa aan rajaynayno in muddo yar kadib uu ilmahaasi caadi cuntada iyo wixii Ilaahay risaq siiya uu marin doono. Ilmaha waa la badbaadiyey. Waa gabadh, waxaa la yidhaha gabadha Sabaax Yuusuf, 9 cisho ayay jirtay. Walilaahi alxamdu, waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay ugu mahadnaqno, mustaqbalkana aynu halkaa ka sii wadno